Hooyadiisa ma ku faraxsaneen. Marka way ka dhex shaqey jirtay mar walbo buuq. Marka xaaskeyga waxay suubisay muddo oo hadda 2 sano, 3 sano hadda laga joogo, sheekhay u tagtay. Sheekhii qur'aan igu akhriyay dhahday. Sheekhii markii uu qur'aanku akhriyay wuxuu dhahay, "Ah, meeshaana lagaa haystaa, waxaa lagaa haystaa dhinaca ninka oo ku qabo hooyadiis dhinaceedaa lagaa haystaa." Marka ninka marka oo weliba ay isqabeen asi xataa marka uu qur'aanka lagu akhriyay indhaha isku xiraa la dhahay. Marka uu isku xiray wuxuu arkay hooyadiis, ma fahanti? So hadda 3 sano muddiga laga joogo, hooyadii contactka markuu asi ka gooy ilmaha, hooyadiisana ilmaha way ka goysay contact. Adi mar sanadkii hal mar ay soo jirinaysaa, laakiin ma ka warqabta ilmihii say ku seexdaan, say maxay cunaan, ma jiran yihiin, qof soo raadinaya yacni ma jiro. Marka hadda waalid in case ay tahay, ilmihiina ay awoodta ay u tahay oo naagtii ilmaha way ka goysi, naagtayda ilmaha awootada way ka goysi. Waxay ugu goysi wiilkaba wuu tufi. Ah, hooyadana waxa waaye ma ka warqabto. Afaar kalena waa jiraan oo hooyada lagu ogyahay inay qolada oo dadka oo wax akhriyaan ay ku jirto. Marka maxaana aad talana sii kartaa sen wax yeelaynaa? Because id sharci yani ishaa lagu arki iyadoo waxyaala suubinayso oo diinta ka baxsan, mafahanti? Iyadoo wax akhrinayso oo af carabi u eg laakiin af carabi ahan, soo naxtina laga qaaday. Marka hadda yani advice maxaa advice na sii kartaa oo adi yani oo awoodada dhinaceed ah see wax la yeelaa? Because xaq inuu naga soo baxo ma rabni ilmaha in case ay ka goyso xaaskeyga. So yeah.
Ilaahay Waa ku fahmay su-aasha, waa fahmay adiga iyo xaaskaaga iyo Allah idin barakeeyo, family dhan Allah idin barakeeyo.
Advice.
Waa laba two things waaye, laba wax waaye. Qaybna waxay ku saabsan tahay ilmaha aabahooda, qaybna waxay ku saabsan tahay iyadii ku saabsan tahay wixii, qaybna waxay ku saabsan tahay dadka qur-aanka aqriya iyo waxay sheegeen. Aniga as Axmed ahaan, I don't believe qofaa qur-aan lagu aqriyay waxaa la yidhi qofkaasaa ku sixray. Qeybka wax og mala.
Maya, asiga ma dhihin qofkaasaa ku sixri, laakiin dhinaca nalaga haysto.
Laga haysta meeshaas laga haysta. Ilaaha og inay iyada taala inay qof kala taala. Qeybka ilaaha og. Nebi Maxamed sal alay wasalam waa la sixray, asiga ma ogeen, mana dhihin waa loo sheegay Jibriil ma laba malaga imaataa u sheegtay. Marka wax qeybka ilaaha og. Anagana we don't want to assume. So assumption is always not good. That's why Allah subhanahu wa ta'ala said, "Inna ba'd adhanni ithm." So waxa clear evidence haddii la haayo oo 100% waxay aqrisay iyo kanaa la dhahay iyo kanaa la dhahay, Islamic iyo legally ba hataa court markay aadid oo kale, they're not gonna, the judge will not accept something like that. You have to have waa clear.
No, there is clear cut proof. Yani xaaskeyga isheeda ay ku aragtay waxaanay tii inaa gurigeyda lagu dhex sugiyo.
May, waxaanay aragtay maxaa waaye?
Waxay aragtay inay hooyadiisa ay wax akhrinaysay xaasho yar.
Waxay aqrinaysa maxaa waaye?
Wax xaasho ugu qoran oo ahay oo af carabi u eg, laakiin ma ahan af carabi.
Ha, may, wuxuu ah muxuu ah? That's what I'm saying. Just she wrote, she was reading something, but what is it?
She doesn't know, but when I asked her, is it Quran?
Exactly. That's
She said no.
Yeah, that's why my brother waxaan dhahay taas waa because dembi ma rabin. Fiiri, anagoo qof wax ka dacwoonayno, qof ma rabno dembi inaan ajir u samayno ma rabno.
Ah, runtaa waay.
That's why always Islamka wixii غيب ilaah og. Your wife could be right and could be wrong, right? So just wixii غيبka ilaah og, waxaanay aqrinaysa, what is that? I don't know. Wixii aqrinaysa, what is it? Wax carabi waxaan ka saay. طيب ما عندي كتاب لو كانت مو ku dhaaran kartaa inuu sixir yahay? May, ma ku dhaaran karin. Then don't talk about it. Intaas waa.
Okay, arrintan oo markay ay u imaan jirtay sanadkii hal mar ay gurigii oo ay geysi gurigeed ay geysi jirtay. Markay geysato gurigii, ilmihii ay soo laabtaan iyo waxay soo laabanayaan xanaaqsan, gurigii dhan oo Burburaayo.
Wax dhib malaha. Wax dhib male. Ilmaha iyada haddii timaada yaa loo diidin. That's my advice. Yaana laga goynin ilmaha, iyadooda waaye. Whether she's good, whether she's bad, even she's the worst person in the earth hadday tahay, at the end that's there ayay wax u bedeli kartaa.
Ilmahay soo dirdiray, ilmaha ay soo dirdiray.
Walla marka ilmaha haddii soo dirto adigana u maskaxda adiga haddii lagugu soo diray 7 maalmo, haddaa bil haysatid, sanad haddaa haysatid, ilmahaga sanad oo hal maalin lagugu soo diray, macnaheed kalsooni iskuma qabtid waa adiga.
You don't just confidence kuma qabtid waay. Ilmahaaga ka baqaysa. Qof hal maalin hadduu sanad waxaa samaynaysa burburinayo, that means waxaa waay you have to go back to yourself and check what you're doing is not right waay. Ilmahaaga qof kugu diri kara mala wax waa loo soo sheegi karaa ilmaha, especially these days kids, they have to why ayagaba ku weydiinaya, su'aal ku weydiinaya, waa loo soo sheegay. For example, just that's not true. I just I'm qof fiicana ahay hooyada og inay waxaas idinka soo sheegayso. I send it to you, but that's not true. I'm not that person. I'm your mom. You know me. You live with me a years intaas ila noosha. Have you ever seen something like that? No. Then I'm your mom. You shouldn't someone else.
So What can you say as evidence my wife would have to see, like she would have had to see, waxa ay soo aragtay oo cadeen noqon kara, muxuu noqon karaa ka mid ah?
No, iyada waxay ku dhaaran karta inuu sixiri, taas cadday noqon karto. Very clear. Intaas waa adi ma ku dhaaran karta. Aniga qofaa warqad qoray, waxaa laga inuu ka cabsisiinaysaaba laga yaabaa. Just qofka laana waxaan ku dhahay, mataqaanaa, iris waa adiga xaaska, Allah idin barakeeyo, walaalahay tihiin. Waxaa idin diidoyahay inaad qof kale ajir u shaqaysaan.
Nacam.
Rasuul sal slam markuu noo sheegay aakhara waxaa imaanaya, do you know bankruptiga mataqaanaya? Uu yiri atadruuna man almuflis? Qofka mufliska mataqaanaan? Waxay dhahaan qof the one who doesn't have dinar and dirham, the one who doesn't have, like say this day, dollar and euro aan haysanin oo kale. The Prophet sal slam said no, the one who will come with mountains of ajr la imaana in the day of judgment, but he talked about that person, he said something that he doesn't know. So ajirka dhanaa la qaadana. Intaasaan kuu diidaya. Just clear evidence muxuu noqon karaa? Waa ku dhaaran karaa inuu sixir yahay, and that's in just waa is si loo arko waa ogtahay. Maadaama aadan ku dhaaran karin uusan waa u malaynaa, that's not how it works. Diinta islaamka Always, diinta islaamka always waxay ka hadlaysa wax clear ah, especially markii waxyaabaha familka la yimaado.
You have to see.
Hadda for example, Ilaahay ma keeno, someone saw naagtiisoo dembiga oo zino ku jirto arkay. He saw in his own two eyes. He cannot come outside and say naagteeda waa zinaysatay. Hadduu islaamikii lisaasila 80 ulaa dhabarka laga garaaca. He has to get up four evidence inuu keeno waaye, uu yidhaahdo ma aragtay? Ha ma aha qolay ku wada jireen, they closed the room, they were in same bed, dhar la'aanay ahaayeen, dharay isku dabooleen. No, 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 ma aragtay ayagoo samaynayo? No, then waa beenaalaa tahay. Waa islaamka waxyaaba qaarkood waa just wuxuu aad u ilaaliya qofka dignitygiisa iyo sharaftiisa. Islaamka aad u ilaaliyaa, aad u ilaaliya. So the evidence waxaa waaye, the only evidence ay dhihi karto waxaa waaye waa ku dhaaran karaa, Ilaahay magaciisa ugu dhaarana inuu sixir yahay. And then markaasoo kale clear evidence ay haysataa. Qofkana been kuma dhaaran karo. Rasul sal slam wuxuu yidhi alyamiin alghamuus, qofka been ku dhaarto, tudkhilu saaxibaha naar. Waxyaabaha waxay ka mid tahay the majorkay ka mid tahay oo naarta lagu galay ka mid tahay. Qofka hadduu ku dhaarto been asigoo og, rasuulku wuxuu sheegay, noo sheegay inuu naar galaya noo sheegay. So wixii marka haddiisan ogeyn, just assumption waaye. The other thing, mahma kaanat, walaalkii Allah ku barakeeyo.
Waxay dhahday xaaska ani inaan arki Waxaas waa ku dhaari karaa, laakiin inuu sixir yahay ma ku dhaari kariyo dhahday.
Ayeeyo waaye, ayeeyo. Bas haddaadan ku dhaaran karin, farax ka qaad, isnaara sixir marka.
So arrinta oo asiga uu dhahay ani ilmahayga marka ay weynaadana arkaa.
What he did, aniga asiga kama hadlin because always because it's not a man.
Yeah, the waalid,
Qofkii naagta aniga aan xaaskan waxa nasiibaan iskeen keenay, sax, contract way nici kartaa, waa nici karaa, waa kala tagi karnaa anytime, right? Laakiin ilmaha always they have right about me. The real father will never say that.
Ilaahay ha hidaayeeyo, sheekh, insha Allah.
That's why I'm not talking. I didn't mention him at all because to me it's like he's not a father. Ilmaha dhahayo kale ilmihii iiti markiiba he's not
We don't consider him a father either anyway, so no one does. No one does.
Yeah, just that's what I'm saying. Just they have his name, but like what he said, raganimo ma ahan. Nin rag waxaas ma sameeyo. Caruurtiisa ninka banaanka agama tagayo.
Aniga xataa wuxuu ii dhahay adigan kugu aamini ilmahaas. Hadda muddo 4 sano loogu joogo anaa hadda ilmaha aab u ah.
Baarak Allah fiik. Adina caawi insha Allah baay adina Ilaahay ku barakeeyo saa daway uu garab istaagtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo.
Noo soo duceey insha Allah, culaasaan fulo.
Allah ku barakeeyo, culeyskan Allah idinka qaadadiyo baay caruurta Allah idin wada barakeeyo dhammaantiin.
Aamiin, aamiin, jazaak Allahu khayr.
No problem.
Sheekh Axmed, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Axmed oo hooyadii xoogaa caajisan, Ilaahay khayr siiya, dhammaantiin igu soo duceeyo, su'aal badan mooteen.
إلهي سبحانه وتعالى hooyada Allah caafiyo. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها شفاء لا يغادر سقما. Dembi dhaafna Allah aga dhigo.
Aamin ma sheekh.
بارك الله فيك. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Sheekh Axmed oo ku salaam akhi, cafwan, iyo dhammaan walaalaha qol ku jira, walaalaha shaashada inoo garaaca, khayr Allah idiin siiyo, Ilaahay dhammaantiin Allah idiin xafido.
Inta naga xanuunsan Allah caafiyo, intii duca rabtana Ilaahay subxaana watacaala muraadkooda Allah u sahlo. Walaalaha soo qabsana insha Allah hal hal su'aal insha Allah, jaalis waqtigu yar yahay.
Inta 5 daqiiqa la ii dhiman, intaa lehen ugu dhamaato insha Allah.
Soo ma? Oh, okay. Marka akhi, anigaaba su'aal wato. Okay, labada walaal iga horeeyaan ku socno. Umma ku soco insha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatuh.
Walaalo, hal su-aalaan qabaa. Su-aashayda waxaa waaye salaadaa igu adag. Sunnada markaa tukado waa joojinaa, haddana waa tukanaa, waa joojinaa, iyo inaa salaada qushuuceedana wuu igu adag yahay. Iyo waxaa kaloo isku arkay salaada marka ataxiyaadka dhameeya inaa hore ka cararaa rabaa istaago, yacni mustacjilaa dareema markaa salaada ku jiro.
Baarak Allah fiik. Intaa
Waa degdegsanahay.
Intaa
Sunnadana mar kasta waa bilaabaa, wiig waa joojinaa, waa shalaynaa, waa bilaabaa, waa joojinaa. I don't know.
Intaa sheegtay walaal kaligaa maaha, waa lagula qabay. Inaa la dagaalad naftaada unbaa ubaahan. That's only solution. Xalka keliya waxaa waaye inaa naftaada la dagaalanto. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum. Meeqa maraa duxa bilaabay iga tagtay, meeqa maraa Qur'aanka Ramadaanka markii la gaar aqna waa wada ma wadaysid. So nafta u baahanba in oo la riixi u baahan. Salaad subax inaan soo kaco ma jecli, waa inaan saliid iska saarnaadaan jeclahay. So nafta u baahanba in lala dagaalamo. So
Ciyaalkan ana haddaa kicin ma kacaayaan, haddaa tukana aadan dhihin ma kacaayaan.
Kulli ciyaalka dhan saas, aniba aabbahan ciyaalka dhan saas waaye.
Marka qur-aan inaa guriga ka daarana mana caawinay inaa anaga qur-aankii akhrisano?
Way fiican, wax kastoo kugu caawinayo samee. Anything oo kugu caawinayo inaad samaysid oo Qur'aan kugu caawinayo samee insha Allah.
Insha Allah walaal, mahadsanid.
Adina sidoo kale. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh, mali maqlaa?
Si fiicanaa lagu maqlay.
Ah, sheekh, laba su'aalaa wataa. Su-aasha koowaad, su-aasha koowaad.
Walaalkan wixii ka dambeeyo, make the important su'aal noo weydii insha Allah, because waqti badan ma haystay, 3 daqiiqa.
Insha Allah.
Ay ku socon.
Xaaska adi aa qabto oo weliba markaad guursanaysana hooyadaa garab badan ay ka qaadatay, hadday ku tiraahdo xaaska fur, ma furi kartaa? Maxaana dembi kaa soo gaari kara haddaad furto?
Mafaham, yaa xaaskaa fur yaa ku dhahaya?
Hooyaday.
Maxay ku dhihi? Sababtay ku dhihi fur maxaa waaye?
Arrimihii waxbaa iska jira hadda Soomaaliya, laakiin se fur bay tiri, ma fahamtid?
Sababtay sabab diin hadday tahay, wax diin ku saabsan hadday tahay, haa, waalidku waa la maqlaa. Wax diin ku saabsan hadday tahay. Waxaan diin ku saabsanin hadday tahay, waalidkaagana waa ixtiraamaysaa, xaaskaagana waa haysanaysaa.
Baarak Allah.
Allah ku barakeeyo.
Su-aasha kale waxay tahay, haddii gabadh haddaa u tagto meher la'aan waa zina, taa waan ognahay, mogtahay, waana dembi weyn. Ninkii hadduu nin la seexdo dembiga kasoo gaari kara waa ilaa intuu leegyahay?
Ah, kasii weyntahay طبعا, waa major, waa dembi weyn waaye.